Gabadh soo wacday say tiri saldhigga Nairobi aan ka imid Bangani, gabadhii oo la garaacayaan soo arkay tiri. Gabadhii daar wallaahi Bangani lagu garaacayaa magaca Ilaahay.
Wallah. Yaa garaacay marka?
Saldhigga waa la wareysanaya, sheega la leeyahay waxa arrintaa kugu kallifay.
Yaa garaacay marka?
Askar Kenyaana.
Ina lilah.
War uma hayaan Marwaan Yara Xamar iskale dayacdan nursho ma leh. War yaa Ilaahay yaqaan, waaba dad dhiman dhiman ah meeshay xaqooda gooba lahaayeen oo gabadhooda u doodi lahaayeen oo xaqa gabadha raadi lahaayeen oo gabadhooda xabsi ka soo saari lahaayeen oo arrimahooda ay ka hadli lahaayeen oo wixii media lagu suubinaya ay ka hadlayaan. Waxaan loo dirsanayba aadeenba meel aan loo dirsan shiiqaalayba ku dhegan yihiin culummadeenni. Bal maxay shiiqaali culummo hadda ka keenaya? Dhibaato kalaaba u taaleen noloshii magacii Hawiye iyo kii Soomaaliyeedaaba dhulka la geliyey. Ma arrinkaas ka doodaanoo xaqoodii raadiyaanoo u soo baxaanoo u dagaalamaan markay wakti iskaga lumanayaan waxaan la aqoonin oo maalayacniya.
Wallaahi horta leeyahow.
Warniyo waa ku salaama, adi laftkaagaa wareersane, adi laftkaagaa meel waxba gacan ku weyna ay wareerin.
Maya, aniga waa isku toosanaya, waa ku salaama haysa.
Guulaysaniyo guulayso inaadeer guulayso, waxba ay qarribine ha waqti iga kaa lumin.
Hay.
Aniga adgaanad ii carcarbee waxaad leedahay libaax wafiifaya wax ka soo fariina. War waxba ka laqimaydi inaadeer hadda game kula qabsadaa wallaahi baysan kuu saarayn maba qadeeyaan.
War dhegeys, dhegeys.
Wallaahi inaysan qadaynba inaad hataa hadaa kula qabsado nin rag laa dheree karo diirkoodu naxayo damiirkoodu naxayo ma ahanba umama samaysnaba qaabkaas.
Maya, maya, maya dee fiiri dhalashada iyo dhaqaaluhu isku dhalashada dhaqaale, fiiri dhalashada iyo dhaqaaluhu isku meel maahan dee qofki.
War raga dhinac raga xataa yaqaan. War inaad intaan dhalasho ugu dhiiranayay iyagoo ay caynaayo oo gabdhahayga caynaayo oo
Hadda maya, adiga waayahee hal mar nimanka fiiri, nimanka barnaamijka ku jiraane.
dhinac adeer hadda nimanku kaba soo raymaayaan, kaba soo raymaayaan inaad waxaan isdhihi jiray nimanku waa waxbaa ka kala daadsan way soo mar unbay sii noqon doonaan. Wa maalinta ugu dambeynaya ay iga taagan tahay bis bisay iga yihiin maanta markayba ila soo aadeen iyagoo xambaarsan ee Dayaxdal Nurshe ee Marwaanyaro iyagoo xambaarsan iga hor yimaadeen anoo sugaaya inay meydka candho sidaan inay iga hor keenaan ay waxay iga hor keenaan iyagoo Marwaanyaro sida iga hor yimaadeen oo le Dayaxdal Nurshe ma aragta. War Dayaxdal Nurshe wuxuu ka hadlayay waxaaba meel iniin fadhiya ninkii gabadhiinii xabsiga geliyey ee lacagtii Soomaali weyn ka qaatay ee magacii Abgaali kii Hawiye ceebeeyaba halkan fadhiya.
Horta gariiqaanow, dhegayso, dhegayso. Dhaqan Soomaalida oo dhan ka siman yihiinaa jiro.
Haye.
TikTok intaad joogto waa aragtay 150 fuusto oo la yaabtid baa la keenay.
Haye.
Ayaanadaas waa ogeed, waxaa la keenay naag dhahayso ninkaanu intii ikufsaday ii qubay.
Ha.
Hadda waa dantay.
Haye.
Dadka Soomaalidu waa qiira Jabaan, maalinta koobaad iyo maalinta labaad ee barnaamijka shidaan, maalinta saddexaadna meesha looga ana xataa waa hilmaama.
No, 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 no.
Dadkuna dee Abgaalkuna qabiilkaasay ka mid yihiin, ma fahamtay?
Haddaan kuu sheegaa kiiskan is difference, is a very very dangerous kiiskan. Adduunkuu gaaray, statementiyaa laga qoray, dabagala laysku haya. Qof kasta oo lug ku yeeshana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxkamadu maraa magaca Ilaahay anaa ku yidhi is not the same. Waxaa soo gelaya wadanka Kenya soo gelaya oo loo gafay magaaladii la yiri naagaha sidaan loogu galay. Soomaalidaa soo gelaysa oo sumcadoodii loo gafay. Dadka shacabka Soomaaliyeed dad xunaa laga dhigay oo dumarka xooga oo gabdhaha aan xushmaynin oo dulliyaha laga dhigay. Annaga markaas fuusada waa lasoo riica caadi waaye, waa dami waa danta, laakiin damageka adduunku naga qaatay iyo pictureku naga qaatay burcabadeed yaa noo sameeyey. Afar wiiloo xoongaysanaysa ahayd. Hadda haddaad dhaqaaqdidoo aad Soomaali ku hadashid op Soomaali pirates aa lagu leeyahay maaragta.
Waa ahaa wallahi taa beema.
Kii filimka jilaayay cunugii majarteelkaa dheeraa magaciisa muxuu ah?
Waxaa la yidhahdaa Hebel Cabdi.
Barqad Cabdi.
Baraq Cabdi, haa.
Waxaasaa hawada noo geliyey sheekadan hadda kufsiga waa noo xarootay, adduunkiyaa naga qaatay, waa xarootay, yaa noo soo xareeyey. Marka waxaan wixii in xumaan lagu faano heer waxaan marayna xumaan lagu faano.
Maya, laakiin waxay taagan yihiin ayaga kiiskaas waa annada, waa kiis family u dhexeeya. Nin bay kiiskaas lagu soo riixay, qabiil laguma soo riixin. Dee ninkii iyo reerkiisa hoose iyo say ugu galgalle saa yaqaan, laakiin unuku waa caasimadan anu kaas kalay taagan yihiin si toos.
Okay, aan mid kuu sheega marka.
Laba abshin waayay taagan yihiin hadda way soo qorayaan wallah.
Aan mid kuu sheego. Caasimadan horta waa magaalo waxa weeye Soomaaliyeed, dhibaatana kama taagno, maamulkeedana cid iskuma haysato. Waa magaalo kala socota oo aan hadda ciidan isoo fadhiya iyo dhibaato ka taagan aysan jirin. Waa ina intaa horta qofku hadduu share out samaysanayo ama nidaam kale wax ku raadsanaya showna sidiisa qofku markuu fan yahay qabiil in la saaraaho asagay dhibaato ku tahay. Waa haddii aad fanka future ka leedahay, because adiga waxaa agadaysaa waa voice, cod waay.
Sax.
Voicekaagana waxaa u baahan dhagaha dadka luuqadaada yaqaano dhanaa u baahan inaad ka gadidaa loo baahan yahay. Waa inaad aqligaadu shaqaydaa.
Sax.
Kan fanaanka ruuxiisa fuustaa lagu riixay ma ogo.
Cawaan waa waxan. Because micnaha ninkan waa nin fanaana, fankiisana wuxuu ka gadayaa qof kastoo Soomaaliya, ma ahan reerkaaga. Yaa maday xamuuday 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 kii ku heesayoo kale iska noqo oo wax saasa ku hees. Haye, mihii hebelkaa hanad ma taqaan mid la yidhaah?
Miyahana taa.
Muxuu raadinayaa? Saasoo isku soo maqiiqa naagaan qabaa kulaha.
Oo macnaha anagaa weydiina niyo, laakiin dad badan mid baan diidanahay, anuu haddana isoo qabsaday, mid baan diidanahay.
Soo qaba waxaan sawirna la galay rabaa.
Naga daay, mid baan diidanahay. Horta waxaan diidanahay reero badan niyo, maxaa ka qaldan ninkaan asiga? Reero badan
Ah, wax lagu soo qabana naga daa dhiglayn dee waxani tuuryada.
waxaan diidanahay hadda kiiska Xamar iyo dhalinyarada horta meel walbay ka jirtaa oo Hargeysa hadda kahor Axmed Biif nin la yidhaahdo oo Puntland u dhashtay iyo nin la yidhaahdo BK baa isku dagaalay. Fanaaniinta horta markasta buuqa isku samaystaano, buuqaas waxaa ka imaado dhaqaalaha ka imaado, ma fahamta siyaasadda?
Kow.
Buuq marka lagu sameeyo dad badan oo xataa xafladdaada imaanayo qabiil ahaan u imaanayo kaashiga faham macaaniga ma fahmaysid.
Maya, free lagu gala kan tan xalay free ay ahayd.
Free ah.
Waa free ay noqotay markii dambe. Ba'aan
Wallaahi inaysan free ahayn oo maya dee gadaal dambo dhalinyarada Soomaaliya xafladii ugu qaalisaneed $38 lix wiiloo oo ku gashay baa iisoo dirtay, tikidka waa hayaa.
gadaal dambe free laga dhigay. Soo galaa ka dhacday.
Xafladdii ugu qaalisaneed $40 nu ka dhacay caadiya badale.
Aniga iga daa waxa aa ka sheekeynaysa. Anigu ma waxa ay maraysa nin shala dhashay. Dadku hadday qabiil yihiin oo fiiri, fiiri, listen, dadku hadday qabiil yihiin qof wanaagsan iyo qof xun waa leeyihiin.
Laakiin dadka Xamar waa joogtay.
Laakiin dadku haddii dadkooda xun bataan oo dadka laga yaqaano dad dhiskaasina noqdaan oo dad damiir laawayaala noqdaan, qabiilku sidaas u ekaanaya inaad ilaahay baan kugu dhaashay sideed qof dad xaar cunayaad arkaysaa inaad laakiin dad waa maxay dadkan aan iska qaban karin hal qof waxaa ma qof nin sale nin habargedir xaar cunaa Xamar iigu noolaa karaa toddoba xaba baasaan ku dhufalaa marare sabtiisaa la dhigi lahaa wallah.
Aad iyo aad.
Dad xaar daliiqaya masquul afka la gelaya xalagadu ma ku qaraabto haya xaa laga rabaa lagu leeyahay xaar daliiqa masquul boosaneer afka la galaa waa suuqa xoolow degan yahay sideed qof oo abgaalaa daris la ah inta soo qabtaan boosaneerka ku aasi maayaan qadaawaaya waxaa laga qabta waaya anuka naceewaya fanka
Maya, ninka waa shaksi, qabiil maana, dhegeysi.
niyow naga wad war niyow inaadeer idhaafi reerkan qaadaniyo adugu idhaafi aniga waxbay soo agmartiin aniga bisay bay iga yihiin waaba iga tufan yihiin sideed wixii hore iga baxana waxa weeye oo waqtiga iga galana waxa weeye meel kale ajirka xasanaad Allah iga xasanaadka Allah igu daro wixii hore iga baxay waxa Soomaalida kale madaxooda ugu gafaba
Maya wallahi maya maya. Maya. Niyo horta dhegeyso, dhegeyso, maya. Garyaqaanow, ninka la yidhaha Balwaan ka warran, Balwaan, ninka Balwaan la yidhaha.
aniga wadniyo wax.
Balwaan.